Qaraxyo iyo dagaal toos ah oo Biyo Cadde ka soconaya kadib, yaa hadda gacanta ku haya deegaankaasi? Sidoo kale hal ujeedo ayaa jirta oo kooxda Al-Shabaab maanta ku qasabtay in duulaankaasi ay ku qaadaan si ay u furtaan waddo. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya markan, dhammaantiin soo dhawaada. 40% kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo weli ay dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanka halkaas ku sugnaa. Deegaankan Al-Shabaab ayaa duhurnimadii maanta soo weeraray. Weerarkan waxa uu ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo si weyn mar qura looga maqlay gudaha deegaankaasi. Deegaankan waxa uu muhiim u ahaa howlgallada hadda looga sifeynaya kooxda Al-Shabaab deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah kuwa ay kusoo duuleen labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Waxaa la rumaysan yahay kooxda Al-Shabaab in hal arrin ay ku qasabtay in maanta ay weerarto deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo deegaan kasta oo kooxda laga haysto ay ku qasban tahay ama ay rabto inay weerarto, haddana waxaa hadda kaabiga ku haya ama afka hore ka taagan degmada Ceelbaraf ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo gudaha u geli karaya gudaha magaaladaasi waqti kasto, waa haddii ay u suurto gasho oo kooxda Al-Shabaab oo magaaladaasi ku sugan shalay qaybo kamid a gubtay ay wiiqaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa la sheegay inay kooxda culayska uga dejinayso dagaalka ka furan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar haddii deegaan xagga kasii jira oo Biyo Cadde oo dagaal ka soconayo, ciidanku way ku adkaan doontaa in afaafka hore degmada Balcad ay sii joogaan. Waxay ku qasban yihiin inay dib u gurasho sameeyaan si ay culayska uga dejiyaan degmada Ceelbaraf oo gacantooda ugu sii jirto. Ayaa ka mid ah ujeedooyinka maanta kooxda ee sida lama filaanka ugu weerartay magaalada Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa tagay mas'uuliyiin kala duwan oo ujeedkoodu uu ahaa inay ka qayb noqdaan gulufka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saddex arrimoodna waxay qayb ka yihiin waxyaabaha suurto gelin lah in la wiiqo kooxda Al-Shabaab iyadoo laga tiro badan yahay, laga hub badan yahay, lagana kalsooni badan yahay. Midda koowaad waxay tahay in furimaha dagaalka cid weliba iska tegayso, oo oday dagaal aan shaqo kulan uu tagayo, mas'uul hore uu tagayo, cid walba ayaa furinta iska tegayso oo wax kule talada iyo qorshaha kooxda Al-Shabaab lagu wajahayo. Ma jirto madax bannaani iyo qorshe dhab oo isku xirnaan oo ay leeyihiin ciidamada iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo dagaalka lagu wajahayo. Midda saddexaadna waa qaadka oo dhibaato weyn ku haya ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Muuqaal weliba kooxda Al-Shabaab ay baahiyaan waxaa ku jiro ciidan laga markaas kordilay ama lagu kordilay goobtii ay ku qaylinayeen ama qaadka ay ku cunayeen iyo waxyaabihii qaadka markii la cunayay la isticmaalayay oo meesha yaalo. Waa dhibaato 2 sano ka badan taagan, cashirna aan laga baranin. Haddaba gobolka Shabeellada Dhexe maxaa uu xal ah oo maalin walba deegaan horle kooxda ay sii weerarayso beddelkii iyada la weerari lahaa? Ceelbaraf oo saddex jeer ka badan la weeraray weli lama qabanin, kooxdan deegaanka ay weerartay gacanta ay ku dhigaysaa. Maxaa qaldan oo sixid u baahan? Aragtida faad mahadsan.